Soo laabana heestii Shiribka oo barnaamijka daahfur u ahayd. Mar kale ayaan barnaamijka kugu soo dhaweynaya anaga iyo daawadayaasha. Xuseen, waxaadna bartaa taariikhdaada nololeed oo gaaban.
Waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Magacaygu waa Xuseen Nuuriyo ama Boqorka Shirib Banaanes. Waxaan deganaa waddanka Norway anigoo muddo dheer xagga ku maqnaa. Waxaan kamid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed Yurub joogta.
Si wanaagsan. Halkii aad ku dhalatay iyo halkii aad kusoo waxbaratay?
Waxaan ku dhashay Xamar, degmada Yaaqshiid aan ku dhashay. Anoo yaraa inta ka baxay, muddo 22 sana aan waddanka ka maqnaa, laakiin kolley lama dhihi karo intaan kusoo barbaaran, lama dhihi karo. Adiga anigoo yaraa inta ka baxay, waxaan kusoo koray Yurub, waddanka Norway aan kusoo koray, aan kusoo barbaaray. Adiga anoo wax gartaa inta ka tago, kolley waa garta waqtiga aan baxaya, laakiin nolosheeda inta badan waxaan kusoo qaatay Yurub, waddanka Norway.
Si wanaagsan. Waa taa waqtigee marka aad istiri fanka gal ama ku biir?
Wallaahi waqtigaan fanka gal ama aan ku biir, kolley weligay fanka waa jeclaa, aada u jeclaa. Ma ahayn aniga aan kusoo biiray, waxaa waaye asxaaba igu bashkaraysay.
Waa taa.
Sida qofba qofaa soo jiido. Asxaab dhalinyaro kuleytaba, macnaha isha xagga Norway kooxa waaweyn kama dhisno meeshaas. Waxaa waaye kulley asxaab fanaaniin waa meesha joogto, yar Cabdirasaaq Saleemaankaas la yidhahdo, waddanka kiisa markaas oo meesha joogay, waxaa aada cod fiican tahay, macnaha waa heesi kartaa. Iyo dhalinyaro kale sida Deey oo kale, asxaab aan ahayn sida soo garab qabtay. Marka asxaabtaas ay soo geliyeen ma fanka ay ugu soo geliyeen ayadoo habeen barooba, ayadoo la wada qaadayo meel anaga ku wadaysana hees Banaadiriya aan qaaday.
Si wanaagsan.
Marka saasaa kusoo gala fanka.
Saasaa kusoo marka sanadka goormuu ahay aad fanka kusoo birtay?
2002.
2002-dii fanka kusoo birtay. Waa tahay. Fanaaniintii markaas fanka kaaga soo horeysay ee kugu soo dhaweysa oo aad isdhihi lahayd maanta alla ilaahay fanaaniinta abaala kaga heesaa oo fankay kugu soo dhaweeyeen, waa kuwe?
Wallaahi horta sida horta fanaaniin badan oo asxaabna waa ay soo dhaweeyeen, sida Lafool oo kale, Jub oo kale, sida Aweys Khamiis, dad badan oo waaweyn, Xabiib Sharaawi. Laakiin waddanka ilama deganeen. Waddanka waxaa maaragtay si fiican igu soo dhaweeyey nin markaas fanaan ahaa oo adig keligiis dhaqdhaqaaq ka samayn jiray waddanka Norway, Cabdirasaaq Saleebaankaas la yidhahdo. Aa si fiican ii soo garab qabtay.
Si wanaagsan. Ka waran maadaama aad qurbo fanka ka bilowdo, halka aad ka bilowdo qurbaha soo ma?
Haa.
Maadaama aad qurbo fanka ka bilowda, ka waran habka faneed ee qurbaha ka jira, qaabka fanka qurbaha ka jira iyo sida fanaaniinta loogula macaamilo ama ay iskula macaamilaan?
Wallaahi horta intii xagga waa kala duwan yihiin. Hadda inta waxaa waaye markaad Muqdisho aad joogto wax walbaa helaysaa.
Si wanaagsan.
Abwaaniintaa helaysaa, muusigiistaa helaysaa, laxamiistaa helaysaa. Way ka jaanis badan tahay macnaha marka la yidhahdo Yurub, macnaha Muqdisho ka jaanis badan. Laakiin xaggana kolley fanaaniinta waxaa waaye sheeg waa hadda fanaaniin badan ku joognaa, sida Idil oo kale, Naseexo, aniga, Cabdirashiid Cali Axmed iyo muusigiisa, Mahad Jeesto. Waa wada xiriirnaa macnaha, balse marka la yidhaahdo wax samayn iyo ereyo iyo marka la yidhahdo waxaa waaye waxaan u badanahay inaan kasoo doonano dhinacan Muqdisho.
Si wanaagsan.
Yurubta inteeda kale, Ingiriiska oo kale. Norway waa noogala badan yahay marka la yidhahdo dhinaca fanaaniinta, macnaha idinka abwaaniinta waa looga badan yahay. Hadda wax dhibaataa noguma haysa, laakiin waxaa
Aad iyo aad, habka online-ka shaqeynaya.
Habka online ka shaqeeya.
Aad iyo aad. Marka fursadaha see ku suurta gashaa marka fursadaha ee duubineed ama heesaha aad ku qabataan, maadaama dal qurbo oo laga shaqaysta nin walba nolol maalmeedkiisa u ordaya taa?
Xagga waa weekendi. Meesha aad Jimcaha iyo Khamiista ka leedihiin, Sabtidii Axadaan leenahay. Labadaas maalin aa kolley badanaa wax la qabtaa.
Aa xoogga saarteen.
Inta kale waa maalin shaqo, waxma wada qabto, macnaa shaqooyinkaaga kaliyaa kaa badan iyo nolosha aad cadaynaysa.
Aad iyo aad.
Waa maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda.
Waa taa. Markii lagu dhaho Xuseen ahaan maxaad fanka ku xulatay, maxaad ku jawaabi lahayd?
Sorry?
Xuseen, fanka maxaad ku xulatay?
Maxaad fanka?
Fanka maxaad ku xulatay, maxaa ku jeclaatay fanka?
Oh, yeah.
Maxaa?
Wallaahi kolley hadda wax oo gooniya oo fanka aan waxaasaan ku xushay oo aan ku jeclaaday iyo sida hadda aan kugu sheegay, isma dhihin weligay fanaan aan dhihi karaa, waa dhihi kara maaragtay, waa jeclaa fanka, aadaan u jeclaa, heesaha waa dhegeysta. Laakiin igama ahayn doorasho ani aan doortay oo aan Ilow aan u orday amba kale aan dhibaato aan u gal amba fanaan noqdo. Fanka qofna wuu raadiyaa, qofna asiga soo raadiyey. Aniga ma raadin, asiga ay soo raadiyey. Marka wallaahi sida runta asxaabtaasaa igeliyeen maa wax oo gooni hadda aan fanka aan ku doorto amba kale aan islahay at least alleela fanaan noqo, macnaha sheeg fanka meel dheer ka gaar.
Si wanaagsan.
Aan weligay maku aamin, niyaddan ma iga jiro.
Waa taa.
Laakiin qof fanka jeclaa.
Intii aadan fanka soo galin, kolley waxaad ka mid ahayd bulshada Soomaaliyeed iyo shacabkeeda, taageerana waad ahayd. Fanaankee markaas taageeri jirtay?
Fanaanka aan taageeri jiray, fanaaniinta ugu waaweynaa horta waxaa waaye sheeg waxaa waa qofka aan taageeri jiray Awas Khamiis. Cabdalla Banaadiriga dhinaca marka yidhaahdo. Dhinaca kale marka yidhahdana Xasan Aadan Samatar aad haysiiso.
Aad u jeclayd Xasan Aadan Samatar. Waa taa. Markii la dhaho aad fankaa soo gashay, kolley fanaaniin kaleetana waa jecleed inaa ayagana iska garab haystaan, ama talantaale ha noqoto ama ii sheeg keli keli heeso oo jamaca oo keli keli loo qaada ha noqoto, qof walba baasoon leeyahay. Laakiin adi ahaan dhanka gabdhaha markii la dhaho, fanaaniintee jecleed inaad la haysato?
Walaa sida runta kuwa xagga jooga kolley sheeg oo Yurub joogo way badan yihiin, gabdho badan oo fanaaniin oo Yurub joogo.
Si wanaagsan.
Inkastoo xagga qof waliba oo jaanis leebuuday aan macnaha aniga aan yaran, haddana Ingiriiska iyo badanaa aan tagay xagga iyo badan yihiin. Fanaaniin badan inay macnaha aan ka macnaha gabdho badan oo macnaha aan la qaado waa jeclaa, way suurageli weysay. Hadda Muqdisho markaa imaadaan jaanis aan helay dhowr maaragtay fanaan aan heese la qaado, haddana soo wada wadno. Laakiin ma jiro qof special aan jeclaa aan isdhahay alla leeyahay fanaanad hebla haddii ay kula heesto saasay naqalaya, qof special aan isdhaha ma jirto.
Aad iyo Waa tahay.
Dhammaan isugu kay wada mid hadda macnaha.
Haa, ciddii aad jaanis ku hesho waad la heysay.
Qofkii aan jaanis aan u helo, ha yaraado ha weynaado, All isugu kay mid waa.
Aad iyo aad. Waa tahay. Muddo aa qurbo ku nooleed, kolley dadka qurbo joogta aneen markii aad qurbaha tagtid waxaad la kulmaysaa ama nolol adag ha noqoto ama nolol si kale ha noqoto, laakiin sheeka ahaan wax aan maankaaga gogo'eynin oo maankaaga ku taagan aad isleedahay alla ilaahay tan ma iloobi doontid oo qurbaha kala kulantay ma jiraan?
Wallahi horta alxamdulilah, waa ujeedaa meesha aan joogno kule iyadaan joognaa. Hadda amaan dara hadday taal anima joogi lahaa. Caafimaad buuxaan ba ku helo meesha, caafimaad macnaha nabad, wax dhibaataa haddan inaan sii joogaan rabaaba haddii ay macnaha suuragal tahay, laakiin nolol kale ay iga dambeyso inaan sii joogo oo aan maaragta aan
20 sano kadib dalkiiyaa dib ugu soo laabatay. Kolley maadaama aad dalka ku soo laabatana Muqdisho waad aragtay quruxda iyo horumarka iyo bilicda ka jiro. Kolley heesana waad ka samaysay, barnaamijka ka qayba ka yihiin, laakiin dareen ahaan ka war markii aad dalka ku soo laabatay oo aad gurigaagii dib ugu soo noqotay.
Iska imaanaysaa Xamarweyna kasoo adeegaya. Haa, marka kaligay aan baxaa, nabadaan ku joogaa meeshaan.
Markii aad soo laabatay hees aa qaaday aan jeclaan lahay markaad daawadayaasha noo ciyaaro. Heestaas waxaa la lahaa gobolka Banaadir, koley 17da degmo aad tirinaysaa.
Haa, Xurmo Badan Banaadir.
Haa, Xurmo Badan Banaadir.
Heestii Xurmo Badan Banaadir.
Meel aad ka tagta ma lahan kolley, degmo kaste waad ku xistay.
Sidee loo kala tagaa?
Waa taa, waa heestii ugu horeysay intii aan barnaamijkan fanka iyo suugaanta aan qabanayay oo 17 degmo kulmisay. Waa kaaga mahad celinaynaa, balse heestaas ereyadeedii laxankeeda?
Heesta erayadeeda waxaa sameeyey Abwaan Mahad Duudey. Laxankana waxaa saaray Cabdiheelo.
Cabdiheela laxankiis kale.
Heela la xameeyey.
Muusigadana?
Mahad Duudey. Muusigadana waxaa saaray Mustafa Karaama.
Mustafa Karaama, waa taa. Codkana waa Xuseen Nuuriyo. Waxaan idiin ciyaaraynaa Xurmo Badan gobolka Banaadir. Dib ayaynu iskugu soo laaban doonaa.
Xamari xuskaagiyo xusuustaadu waa gari.
Xaruntii dalkaygay xusuustaadu waa gare. Xamaray xuskaagiyo xusuustaadu waa gare. Xaruntii dalkaygay xusuustaadu waa gare. Xeebtii Jasiiriyo Liidaxa xigeedii anooxay inaan tago, xilma ubaxa soo dhigo, xaqiiqadii xaqiiqa waan u cilqabay. Xilma ubaxa soo dhigo, xaqiiqadii xaqiiqa waan u cilqabay. Xeebtii Jasiiriyo Liidaxa xigeedii anooxay inaan tago, xilma ubaxa soo dhigo, xaqiiqadii xaqiiqa waan u cilqabay. Xilma ubaxa soo dhigo, xaqiiqadii xaqiiqa waan u cilqabay. Xamada Jabya Kaaran xilkasnimadii reer Hodan, xagga sare Dharkiinley wada jirbaan u xiiso. Kaxda waan xasuustaa waa beri xaggeediyo Howlwadaag miyaan xala warta nabadda xulayo wandhiira xaadiray, wandhiira xaadiray. Xudun weeye Yaaqshida Hurwaa waa xariirno, Daynilay la xeer tahay Xaashee Shangaaniyo Xamar Weyne iyo Shibis Cabdicasiisa ma xoorine. Xurmo badan Banaadira alloo xumaha kaahay. Xurmo badan Banaadira alloo xumaha kaahay. Xamada Jabya Kaaran xilkasnimadii reer Hodan, xagga sare Dharkiinley wada jirbaan u xiiso. Kaxda waan xasuustaa waa beri xaggeediyo Howlwadaag miyaan xala warta nabadda xulayo wandhiira xaadiray, wandhiira xaadiray. Xudun weeye Yaaqshida Hurwaa waa xariirno, Daynilay la xeer tahay Xaashee Shangaaniyo Xamar Weyne iyo Shibis Cabdicasiisa ma xoorine. Xurmo badan Banaadira alloo xumaha kaahay. Xurmo badan Banaadira alloo xumaha kaahay. Xamari saluug iyo adaa xuma ka dheero, xaruntii dadkayga xiskaygaad ku dhigantihi. Xamari saluug iyo adaa xuma ka dheero, xaruntii dadkayga xiskaygaad ku dhigantihi. Xaasidkii ku necebo xariir jilka muqdiyo xagaldaaci kula rabo, Allah ka xureeye xureeye Xamare ku Warsame. Allah ka xureeye xureeye Xamare ku Warsamo. Xaasidkii ku necebo xariir jilka muqdiyo xagaldaaci kula rabo, Allah ka xureeye xureeye Xamare ku Warsamo. Allah ka xureeye xureeye Xamare ku Warsamo. Xamada Jabya Kaaran xilkasnimadii reer Hodan, xagga sare Dharkiinley wada jirbaan u xiiso. Kaxda waan xasuustaa waa beri xaggeediyo Howlwadaag miyaan xala warta nabadda xulayo wandhiira xaadiray, wandhiira xaadiray. Xudun weeye Yaaqshida Hurwaa waa xariirno, Daynilay la xeer tahay Xaashee Shangaaniyo Xamar Weyne iyo Shibis Cabdicasiisa ma xoorine. Xurmo badan Banaadira alloo xumaha kaahay. Xurmo badan Banaadira alloo xumaha kaahay. Xamada Jabya Kaaran xilkasnimadii reer Hodan, xagga sare Dharkiinley wada jirbaan u xiiso. Kaxda waan xasuustaa waa beri xaggeediyo Wadaag miyaan xalay warta nabadda xulayo wandhiira xaadiray, wandhiira xaadiray. Xudun weeye Yaaqshida Hurwaa waa xariirno qaybinay la xeer tahay xaashee Shangaaniyo Xamar Weyne iyo Shibis Cabdicasiis ma xoorine. Xurmo badan Banaadira alloo xumaha ka hay, xurmo badan Banaadira alloo xumaha ka hay.
Waa tahay, xurmo badan Banaadir allow xumaha kaa hay. Xamar Jajab, Kaaraan hee.
Xilkasnimadii reer Hodan.
Xilkasnimadii reer Hodan. Waa tahay, haddii Kaaraan iyo Cabdicasiis oo hadda aynu barnaamijka ku qabanayno aad soo sheegto, warba maba dhibno malaha. Boondheerana aad ku darsatay, Yaaqshiidna xudunta ka dhigatay.
Waa 17-ka degmo laguma kala maqna.
Aad iyo aad laguma kala maqnaa. Waa tahay, heestan adi may kugu meexatay mase abwaanka ee ku dhalatay?
Heestan abwaankan ka codsaday.
Sax, adiga ka codsan?
Anaa ka codsaday.
Waa tahay.
Sidaa daaya waxaa waaye heestan waxay ka mid tahay barnaamijka macnaha aan meeshaan aan ku imaaday, maadaama aan imaaday Muqdisho.
Si wanaagsan.
Hadda Muqdisho waa 17 degmo.
Haa, 10 iyo 10 deg.
Marka abwaanka macnaha ii sheegeen Muqdisho heese badan waa loo soo qaaday. Aniga hataa mid kaloo Muqdisho bilnow la dhahayo aa lay sameeyey, laakiin tan waxaan u codsadaa waxay tahay, waxay ka mid tahay barnaamij aniga quseeyo oo aan wato. Maadaama ay ka mid tahay abwaankaan ku codsadaan dhahay, abwaan waxaan rabaa 17-ka degmo ama hees ah dhammaanna inaan wada tagaan rabaa, maadaama aan 17-ka degmo inaan wada taga aan rabo, hees 17-ka degmaha inaad ii samayso oo dhammaystiran aan u baahanaa.
Si wanaagsan.
Abwaanmaha diidaya. Hadduu uga ogolaaday markaan intii imid kadib uu ii sameeyaa heestiisii.
Sidii kuugu sameeyey. Waa taa. Kole Muqdishoa ku sugan tahay, fanka Muqdishona wax badan xog ogaal waa u noqotay kole. Ka waran Muqdisho fanka ka jirta iyo fanaaniinta?
Wallaahi aad iyo aad aan uga helay, been kuma sheegay.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad fanaaniinta reer Muqdisho waxaan jeclaan lahaa in laga soo raro Yurub loogula keenaan jeclaa dadka inta ku nool.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah abwaaniin kala dambeyn Cumar Baarqab oo kale, dad badan, abwaaniin badan, Axmed Nuur Abba, Nuur Ceesaro, waxaan baranay laxamiistayaal Ingaazi Goob war Ustaad Subxaanyo, Sidi Cali Wiike. Ma soo koobi kara dhammaan, laakiin meesha waxaa joogo fanaaniin waaweyn, fanaaniin yar, dad isku xiran oo isku duuban oo isjecel, isku meel iskugu wada yimaado, wax wada qabsanaayo, ma fahanta?
Si wanaagsan.
Farxad, qof waliba farxadaa ka muuqata.
Aad iyo aad.
Tan kale mid aan ku hadday waxaad waata idhahday maanaa waxaa la yaabtay weligaa ma aragtay Yurub ma ku aragtay?
Si wanaagsan.
Muqdisho ku arkay, waxaan la yaabtay sidii loo wada joogo, fanaaniintii abwaaniinta halhalaa loo siibanaya oo ninka dhinacaada fadhiyo waxaa arkay baxay oo ninka aaw ee waa hoydey, maxaa la habeen wanaagsan hataa ma jirto.
Waa la kala dhumanayaa.
Ma kala dabeecaday ka taaba kala biri haddana ayadoo laisku qoslayo oo laisku faraxsan yahay laisku imaanayo.
Haa, la isku imaado.
Marka aadaan uga helo, waana isheeg waa fiican yihiin. Aadaan u jeclaaday dadka fanaaniinta inta ku nool.
Si wanaagsan.
Ammaana u soo jeedinaya, ammaan ballaaran.
Dhammaantood waa la heshay.
Dhammaantood.
Waa tahay, fanaaniinta Muqdisho kuwa aad taageerta ma jiraan? Koley fanaaniin waa taageertaa.
Dhammaan soo kaleeyay.
Dhammaantood waa taageerta.
Fanaan gooni aan taageero macnaha dhammaan yar iyo weyn way ii sameeyeen, waa wada walaalahay.
Si wanaagsan.
Asxaabteeda waa wada jeclahay, waa suu mid.
Aad iyo aad.
Inkastoo qurba aan ka yimid haddana dhammaan kaan arkaba, kii yar kii weyn, salaan macnaha sheeko macnaha si sharaf lahaan u wada sheekaysana aan iskugu imaanaa. Way isoo booqdeen, badankooda ii yimaadeen, sida Qadaro kale, Dayaxoo kale, dhammaantood macnaha way ii wada yimaadeen, waa suukay bid.
Aad iyo aad, waa isku kaamid. Waa tahay, markii laga soo tago dhankaas iyo taageernimada fanaannimo, kolley Muqdisho aad joogtaa oo fanaaniinta Muqdishona dhammaantood waa aragto, waa la sheekaysta, laakiin dhanka wadaniyiinta adi qurbaad ka timid, Xamaraad timid, laakiin inta badan heesaaga hadda oo barnaamijkan aa kaga qayb galaysa wadaniya u badan yihiin. Ka waran dhanka wadaniga iyo jaceylka, dareen ahaan yaa kugu miisaan badan labadaas?
Wallaahi wadaniga.
Wadaniga. Wadaniga aad aad uga heshaa?
Wadaniga aad uga helaa.
Si wanaagsan.
Sababtoo ah jacayl waxaa waaye ii sheeg iyo wadani labay kala tahay. Heesaha wadaniga oo maanta oo qiirada leh ama waa wax soconayo oo aan dhammaanayn. Hees jacayl waxaa laga yaabaa Saaxiibtii oo kalena xoogaa canjeero ku duwato.
Aad iyo aad.
Laba maalin kadib in la iloobo, mid kaloo cusub aa soo baxayso.
Si wanaagsan.
Laakiin heesaha wadaniga amba macnaha wacyigelinta oo dhulka ma dhacaan.
Mar kasta waa mar kasta waa wacyigelinta.
Waa wax soconaya.
Aha. Waa taa heestaa Nabad iyo Nolol, iyadu maxay ka hadlaysaa oo heesaha barnaamij ka mid ah?
Heestaa Nabad iyo Nolol waxay ka hadlaysaa, aniga waxaan ku noolaa waddanka Norway. Xaasi carruuraa meesha ku nool. Waxa u sameeyaa waxay tahay, haddii aynan nabad jirin, nolol ma jirto.
Si wanaagsan.
Markii aad nabad haysato, aad nolol haysataa. Marka heesta Nabad iyo Nolol waxay ka hadlaysaa waxay tahay, markii aad nabad haysato, aad nolol haysataa.
Si wanaagsan.
Marka wax oo gooniya oo macnaha hadda oo si oo kusii hoos jiro ma laha.
Waa taa.
Waa un.
Erayada marka yaa iska leh?
Erayada waxaa iska leh nin la yidhaahdo Abaan Cumar Bashiir.
Waa tahay. Laxanka?
Ama Goobe.
Axmed Goobe. Si wanaagsan. Muusigadana ayaa ku tuma?
Bashiir. Waxaa muusigan waxaa sameeyey Mustafa Karaama.
Mustafa Karaama ku tuma. Waa tahay.
Bashiir.
Codkana waa Boqorka Shirarka.
Codkana waa
Aye, sii daa.
Nimcadii Alliya nasrigaad heshaa lagu mahadnaqaa, nuurkii qarannimiyo nalkii horumarka, maanta maanta noo ifo, waa nabad iyo nolol. Nimcadii Alliya nasrigaad heshaa lagu mahadnaqaa, nuurkii qarannimiyo nalkii horumarka, maanta maanta noo ifo, waa nabad iyo nolol. Dalnikiila iyo wadaniga unaxa, nusqaligan kuwan naawilaynaba, noo hormuudaho noo hayaa talada. Waa nabad, waa nabad iyo nolol. Dalnikiila iyo wadaniga unaxa, nusqaliga kuwan naawilaynaba, noo hormuudaho noo hayaa talada. Waa nabad, nabad iyo nolol. Nacab katiro shisheeya wado iyo duulnabada, naxli iyo qabiil, nafa iyo colaad, nar afuufayaal waynaceen bulshadu, waynaceen bulshadu. Nacab qaatiro shisheeya wado iyo duulnabada, naxli iyo qabiil, nafa iyo colaad, nar afuufayaal waynaceen bulshadu, waynaceen bulshadu. Nidaam dowladanimo, nuurkii aqaliga, daruuradii midnimo soo noqoshadee, madaxniyad sabaanidil adag ku maray. Waa nabad iyo nolol. Nidaam dowladanimo, nuurkii aqaliga, daruuradii midnimo soo noqoshadee, madaxniyad sabaanidil adag ku maray. Waa nabad iyo nolol. Mandela noo dhasho, waa nabad iyo nolol, farxad iyo nashaad lagu nagiyaho, waa nabad iyo nolol.
Iyo dhibtii wayna daysayo, waa nabad, nabad iyo nolol. Mandela noo dhasho waa nabad iyo nolol, farxad iyo nashaad lagu nagiyaho, waa nabad iyo nolol. Mitaaqiyo dhibtii wayna daysayo, waa nabad, nabad iyo nolol. Mandela noo dhasho waa nabad iyo nolol, farxad iyo nashaad lagu nagiyaho, waa nabad iyo nolol. Mitaaqiyo dhibtii wayna daysayo, waa nabad, nabad iyo nolol. Nabad waa nolol, noloshu waa nabad, waa nabad iyo nolol, noloshu waa nabad.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaanay heestii Nabad iyo Nolol oo barnaamijka qaybihiisii hore u ahayd. Waa tahay Xuseen, qaybihii dhexe ee barnaamijka aynu isla soo gaarnay. Kole Muqdishoa timid, si weynna waa lagugu soo dhawaeyay. Wixii aad Muqdisho u timaaday maxay ahayd, mase kuu hirgaleen?
Horta su-aal fiican aad weydiisay. Si fiican Muqdisho waa lagugu soo dhaweeyey. Muqdisho weli ma ii hirgelin waxaan u imaaday.
Waa taa.
Laakiin I hope inay hirgalaan. Wax waliba waxaa waaye waqti ay qaadataa markii aad system dowladeed aad marayso oo macnaha ii sheeg aad shaqaa u socoto. Waxa fiican shaqadii ilaa ay kasoo gabagaboobayso inaad wixii aad dhammaystirto. Adoo wixii dhammaystira kadib aad dhahda, "Haye, diyaaraan ahay."
Si wanaagsan.
Horta waxaan u imiday barnaamij, aniga waxaan u imiday meeshaan heesahan aaba ka mid ah hadda aan sameynay. Inta aan joogo waxa waaye abwaaniintii iyo macnaha muusishinadii, dadkii maaragtay ereyada qoraay la xamiistay, wax badan aan istaga joognay, hawl aan wadnay, hawsha badankeeda hadda way soo dhammaatay. Marka waxaan rabnaa inaan howlgal cusub hadda aan sameyno.
Waa taa.
Weydiinta ay weydiisay barnaamijka, horta imaashadeeda waa si fiican waa loo soo dhaweeyey waddanka, waa loogu soo dhaweeyey, aadaan ugu farxay. Hadda waxaan deganahay kulli waa taqaanaa meesha aan deganahay.
Haadi.
Meelaan deganahay.
Si wanaagsan.
Bal caafimaad macnaha hawadan quruxda badan leh. Xeebta liita ujeedaa, nabadan aan ku jiraa. Ana waxaa imid barnaamij magaciisa la dhahayo Damashaadka Nabadda.
Muxuu yahay marka Damaashaadka Nolosha?
Damashaadka Nabadda waxaa waaye waa festival adiga macnaha ay sheeg barnaamij bulshaweynta Xamar, heesta 17-ka degmo.
Haa, xurmo badan, xurmo badan Banaadir.
Barnaamijka aan u imaadaa wuxuu ahaa barnaamij aan ka soo wada hadalnay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre markuu Norway ugu yimid.
Waa taa.
Barnaamijkaas waxaa la dhahaa Damashaadka Nabadda. Asigaa macnaha ay sheeg isku wadanaan nahay, wuxuu aan ka dhalaacsiiyey oo aan u sheegay, wuxuu dhahay barnaamijkan waa anfaca, imaw. Maadaama aan imaaday, wax badan aan hawada aan ka maqnaa sameynaan ku jirnay. Arrimihii hadda way soo dhammaadeen. Waxaan damacsannahay inaan aniga iyo fanaaniin kaloo badan inaan kusoo wareegno 17-ka degmo oo Xamar oo bulshada macnaha ay sheeg loo samaynayo. Maaha inaan aniga u samaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo qofkii ugu horreeyey oo barnaamijkan hirgeliyo ama suurogeliyo. Waana ka codsaday ra'iisul wasaaraha, waa kulmnay, inuu sanad waliba uu soo noqdaan rabaa. 17-ka degmaa lagu qabanayaa oo degmo waliba la tegaayo. Kadib waxaa lagu soo gabagabay doonaa Stadio Conis. Waa maalinta ugu dambeyso, waa 17-ka degmo marka aan kusoo wareegno. Barnaamijkan ra'iisul wasaaraha waa kala soo hadlay, wuu soo ansixiyey, shaqadu waa dhammeynay. Laakiin hadda gobolka Banaadir hadda markii sheeg aad shaqo qabanaysid oo aad saas u wareegaysid, meelo badan aad tegaysid, waxaa loo baahan yahay dad kula shaqeeyo oo macnaha ku garab istaago.
Si wanaagsan.
Xasana wuxuu ugu yiri, wuxuu ugu xiray gobolka Banaadir, ma magacaabaa qof hebel ma dhahayo. Gobolka Banaadir ayaga ayaa marka waxaa laga sugayaa shaqadii siday u qaban lahaayeen ama ay u ansixi lahaayeen. Barnaamijkana maaha mid lacag lagu soo gelayo, waa barnaamij lacag la'aana oo bulshada loo qabanayo.
Si wanaagsan.
Oo bulshada macnaha ay sheegay lacag la'aan kusoo gelayaan. Waxaana u samaynayo macnaha ay sheeg dowladooda.
Laakiin anigu waxaan ahay ra'yiga barnaamijka ninka iska lahaa oo keenay in macnaha la isku dayo in 17-ka degmo, degmo waliba la tago, dadkii macnaha la wacyigeliyo, wax loo sheego, macnaha sheeg xaflado loo sameeyo, la weydiiyo waxa ay u baahan yihiin, sababta ah waddanku wuxuu macnaha isha ku dhisan yahay waa shacabka.
Haa, si wanaagsan.
Dowladdan hadda imaatay biri way bixaysaa, mid kala imaanaysa.
Si wanaagsan.
Laakiin shacabka weligiis ma baxayo, wuu joogaya. Marka mar waliba shacabka in la siiyo macnaha isaga choice la siiyo, loo qabto, wax loo sameeya ka soo wada hadalnay, way suuro gashay.
Waa taa.
Marka gobolka Banaadir waxaan ka sugaynaa bis inay macnaha ay diyaariyaan, sababtoo ah shaqo markii la qabanayo waxaa loo baahan yahay in wixii macnaha la tabaabshirto oo marka Shaqadii dhinaca way ka soo dhamaatay.
Aad iyo aad.
Hadda gobolka Banaadir aan sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkaasaan u imaaday, aan rabaa inaan suurageliyo, kadibna aan ku noqdo waddankeyga insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hadduu Alla raali noqdo. Waa taa. Waxaa soo qabanayaa mid ka mid ah heesahaaga ee Muqdisho Bilane, erayadeedii Bilanow.
Muqdishay Bilnow. Muqdishay Bilnow erayadeeda waxaa iska leh Abwaan Cawil Cago.
Waa taa.
Waxaa laxanka saaray Camar Gobe, muusigana waxaa tumay Ustaad Subxaanyo.
Waa taa, ustaas waxaa qoray.
Subxaanyo. Magaceeduna waxaa la yidhaha Muqdishay Bilnow.
Bilanow.
Haa, Muqdishay Bilnow.
Waa taa, Muqdisho Bilanow ayaan idinkaga dhex baxayaa iyo Boqorka Shirabka.
Boqortooyadii bariga Afrika, Muqdishay, Muqdishay, boqortooyadii bariga Afrika, Muqdishay, Muqdishay, Muqdishay bilow. Boqortooyadii bariga Afrika, Muqdishay, Muqdishay, boqortooyadii bariga Afrika, Muqdishay, Muqdishay, Muqdishay bilow. Qof banaadire ka boqolayo bari kala taga, basanbasa oo boholyo dira. Qof banaadire ka boqolayo bari kala taga, basanbasa oo boholyo dira. Bartanka agaro ku fadhiista oo wagu ugu baryaa, ayaan badan laho farxad buuxda helaa. Bartanka agaro ku fadhiista oo wagu ugu baryaa, ayaan badan laho farxad buuxda helaa. Boqortooyadii bariga Afrika, Muqdishay, Muqdishay, boqortooyadii bariga Afrika, Muqdishay, Muqdishay, Muqdishay bilow. Boqortooyadii bariga Afrika, Muqdishay, Muqdishay, boqortooyadii bariga Afrika, Muqdishay, Muqdishay, Muqdishay bilow.
Sobanadire babadadhay ku buseeli jiray, bilacdaada wacdiba kuma bogson. Bulshadaada wacan ruuxii bartii labaashala nabad ayaa ku bogo, balad kale aan tabin. Bulshadaada wacan ruuxii bartii labaashala nabad ayaa ku bogo, balad kale aan tabin. Boqortooyadii bariga Afrika, Muqdishay, Muqdishay, boqortooyadii bariga Afrika, Muqdishay, Muqdishay, Muqdishay bilow.
Halkaasaan kaga soo laabano heesta Muqdisho ay Bilanow. Guud ahaan inta ayaa ku saafmeerayaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta toddobaadkan uu marti igu ahaa Xuseen Nuuriya. Inta aynu ka kulmi doono toddobaadka dambe, anigi Nuuriya ooba ammaanaha.